Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna barqanimadan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah: maxaad kala socotaa ujeedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan safarkiisa magaalada Jabuuti? Dagaal xooggan oo xalay iyo saaka ka soconaya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Sirdoonka dalka Kenya ugu hanjabay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland oo ku wajahan magaalada Kismaayo, isla markaana sheegay isaga iyo beeshiisaba inay hubaysan yihiin. Iyo weliba sidoo kale xiisad ka taagan maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka wada dadaalo xooggan oo la doonayo in xiisadaasi lagu xaliyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad Xogsoor Media ku daawan doontaan, balse haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dhe oo gambaleelka noo saar si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Mahadsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaasi uu goordhow diyaarad ka soo qaaday magaalada Muqdisho ay gaarsiisay, waxaana soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegtay inuu qaadan doono 2 maalmood, lana kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo, safarka madaxweynaha ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu ku wajahan yahay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya iyo weliba kuwa kale ee bariga qaaradda Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano East African Community. Ururka East African Community waxaa xubno ka ah wadamada Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Madaxweyne Farmaajo ayaa isku dayaya in uu Jabuuti kusoo biiriyo isbahaysiga ay horay u samaysteen Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana dalalkan qayb ka ah ra-iisul wasaaraha waxaana dadaaladani qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan dekedaha Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaan meesha ka marnayn loolanka xooggan ee Jabuuti iyo Kenya ay ugu jiraan kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, kaasi oo loo tartami doono 21-ka bishan, isla markaana Jabuuti ay dooneyso inay ku guuleysato. Dagaal xooggan ayaa xalay ilaa iyo saaka ka soconaya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi waxaana ku dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa goor dhow weerar aada u xoogan waxa ay ku qaadeen deegaanka Bariire, ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi ayaa durbo guulo ka sheegtay dagaalka ka soconaya deegaanka Bariire ilaa iyo iminka. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay guulo dagaalkaasi uga gaareen, isla markaana tiro ka mid a dagaalyahanadoodii ay goobta ku dileen. Waxauna sidoo kale taliyuhu sheegay in weerarku uu ahaa mid dhowr weji leh, balse ugu dambeyntii ciidamadu ay guulo ka gaareen. Qaar ka mid a dadka deegaanka Bariire ayaa noo xaqiijinaya inay maqlayaan rasaas iyo qaraxyo kala duwan oo mararka qaar dhacaya. Xiisad ka taagan maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka wada dadaalo xoogan oo la doonayo in xiisadaasi lagu xaliyo.
Magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qeybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo deegaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qeybahooda kala duwan waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah, saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socoto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dib-u-heshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahay rabi subxaana watacaala shirka dib-u-heshiinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in.
Reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan u rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa soo xoogeysanaya wararka ku aadan in hanjabaad ay ku sameynayaan dalka Kenya qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland. Xog la helaya ayaa waxay sheegaysaa in saraakiil sirdoonka Kenya ee magaalada Kismaayo ay si qarsoodi ah kulan ula qaateen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland. Saraakiishan ka socota sirdoonka Kenya ayaa la sheegay in musharaxiinta ay hordhigeen dalab ay wateen, kaasi oo ku aadan in aysan la tartamin madaxweynaha maamulka Jubbaland ee iminka xilka haya, Axmed Madoobe. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in musharaxiinta qaar loogu hanjabay in la dili doono. Saraakiisha ka socota Kenya ayaa musharaxiinta ugu hanjabay in haddii aysan ku soo biirin oo aysan taageerin sida ay doorashada u socoto, tallaabooyin kala duwan laga qaadi doono qaar ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo ee doonaya inay xilkaasi qabtaan. Waxaana arrintan ay soo baxaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ee jirtay xiisad ka taagan hanaanka doorashooyinka Jubbaland, xilli guddoonkii baarlamaanka horey loo sii doortay. Dhanka kalena, mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland oo ku wajahan magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta gudaha qaarkood waxa uu xaqiijiyey in uu tegi doono magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaas ay kaga horeeyaan beeshiisa oo hubaysan. Waxaana xildhibaankan oo lagu magacaabo musharax Dr. Shaafici uu tilmaamay in uu ku tashan doono awooddiisa, isagoo ka digay dagaal mar kale ka qarxa magaalada Kismaayo, kaasi uu tilmaamay dadka ugu badan ay saameynaysa inay tahay kuwa isaga uu matalo. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka barqanimo ee Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biirna, dhiirigeli oo subscribe dhega maleelka riix si muuqaaladanu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanideen.